Maanta oo ay tahay 18-kii Mey 2026-ka, waxaan halkan hambalyo u marinayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka iyo dhammaan ciidamada, shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda dekedaha Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii maanta oo ay tahay sanad guradii 35aad, waana maalintii ugu horreysay ee aanu maanta xusayno innagoo aqoonsi haysana oo warkeenu uu gaadhay Qaramada Midoobay, sidaasoo kale adduunka oo dhammina maanta lagaga warhayo. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo arrintaa ictiraafka guntiga u xidhay oo runtii meel kasta gaarsiiyey. Iminkana aynu rajaynayno insha Allah inaynu guulo badan oo isdaba jooga gaadhno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shaqaale weynaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo xaasaskooda, caruurtooda iyo ehelkoodaba. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.